Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay usoo dhoweeyeen in dowladda Etoobiya ay soo deysay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda Etoobiya, kana mid ahaa saraakiisha ONLF. Laba askari oo ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mida dhalinyarada Somaliland ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si weyn uga qeyb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadkii saameynta xoogan ay ku yeelatay abaartii ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland iyo weliba duufaanadii ku dhuftay deegaanadaasi, waxaana ay hadda gurmad ay soo aruuriyeen ay gaarsiiyeen gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan hogaamiyaasha Midowda Yurub oo shir ku lahaa wadanka Biljam ayaa waxa ay isla gaareen qodobo ku aadan sidii laga yeeri lahaa dadka soo galootiga ah ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadaro adeega bulshada ah.